Soo deg. Catoosh Maslax waa ujeediin. Soco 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 soco.
Waa Maslaxo Saalax Sulaymaan oo hal gacan bajaaj kala degaysa xaajigeedii hore. Xaajiga haddana waa yahay Catoosh Yare. Hal gacanay kala soo degay bajaaj. Dad badanaa isweydiinaya, Maslaxa sidee hal gacan ugu soo dejin kartaa wiilkan Gafuur ilaa ayaa far is haysta xooggiis, see ugu soo dejin kartaa? Horta ciyaal Xamar waa dhib badan yihiin. Ninkan shirqoolaa loo sameeyey, kaamiraa la wataa, fiiri, rag baa ka dambeeya ayada. Waana sababta mataqaanaa, fiiri, markuu soo degayo maarata ayada inta fiirsho dadka ka dambeeyana wuu arkaa, moogtahay, edab u raacaa, edab Ilaahay baa ku dhaartay, edab u raacaa. Laakiin waxaa yaab leh, ayada hal gacanay ku jiidayba, hal gacan qof taabta male, wiilashii kaamiramaanada iyo wiilal kale. Waa idiin sheegi doonaahe, waxaa maqli jiray ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqno gooy asaa dhayla ka dharjiyey. Wallaahi berigii imaahiisay uu soo aroosayay, laba gacan xataa igaarkaas kuma jiidi karin. Wallaahi laba gacan xataa inay isku jiidi karin iyo lug haddii isugu darta xataa. Haddane hal gacanay inta saas ugu qabatay ilaa CID da ku geysay. Sababta ma taqaanaan? Dhaylada markii la cunaayay, dheylada dhayla romantic laysku siiya asaa keenay. Awal ayadoo ka laf weyneed oo ka dheereed oo ka xoog badneed oo haddana dheylada marka la keeno laba maro taabaa, dheyla romantic ma gasha, mogtahay, laba maro inta taabto, Maslaxa Saalax Sulaymaan hoo ase halaq isku sii naag dagaal usii diyaar garooda waaba aheyd banaagtaa wallahi. Haddana dhayladii natiijadeeda waa la tusay. Waayahay, barnaamijkana idinkaga sheekeynaa. Marka horta ninkaa waa la shirqoole. Maqaaxi imaa waa la yiri, ragaa shirqoolo dhahay, marqaaxidaana noo kala kicinaya, dhaylaa diyaara, kaamiradaada soo qaado. Waayahay, intee soo maraysaa? Saldhigga degmada Waa Beri. Baabuurka mataqaan saarifka kan ka dambeeya maaragta aa la qabta le, ayadiyaa loogu diyaarsha meesha. Wallaahi darawalka xataa lacagta ma dhiibta, xataa darawalka bajaajka yaabee lacagta ma dhiibta xataa. Maslaxa waa yaqaanaa, mogtahay, darawalka iska cararabo. Saasay inta u qabatay ee waxay ilaa CID da ee waxay jidka dhexdiisa waxay ku leedahay, "Ma i furee, naagteedaa tahay, ma i furee, naagteedaa." Fiiri gabadhan magaalada Muqdisho dhexdeeda Facebook, YouTube, barihii bulshada ay ka quudan jirtay. Ciyaalkan wadaa idiin sheega, ayagaa soo buufiyey. Ciyaal Xamar waa dhib badan yihiin. Ciyaalkan xeer waay hadda sida la ii sheegay. Waxay leeyihiin, "Walaalay, suuqa ma kuu shidi karno, kuma shukaansan karno, ma kuu kala kici karno." Sabab ninaa ku qabee, waa lasoo buufinaa mud qoftee, ninaa ku qabee. Gabadhii si ciil ciil isugu haysay elada, waana sax, gabar bini aadan waaye muuta. Qofkan qofsan ku neeflu ah hadduu ifur ku dhaa waa la furaa muuta. Gabadhan raftirkeeda waa yaa gabadhii raggaan inta soo wada soo buufiyeen bay maanta waxay dhahday, ballan Ilaahay waxa ay tiri, maanta CID da inaan isaga soo furo ninkan. Hada CID furo maaha, gabadha way qaraarsantahay. CID layskuma furo, qasab ma aha furo, waxa iyada u yaalla waa. Laakiin midda kale diiniin xataa ninka hadduu 3 bil ku masruufo waayo oo noloshaada warkayn asaa automatiga iskaga furmeerbe. Maxay tahay waxaan laysku shidaa maqaayado gacan laysku jiidaay? Waraani Maslaxa gacanteeda waa ka nax 20 sano naagaa jaadka la dhuumanaya umaleeyay nab ah bismil. War gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xoog waa idinku jiraa, annaga waa idin xushmaynaynaaye. Catoosh laakiin wuxuu hadda markuu video soo duubi doono iga qor, wuxuu leeyahay wiilal iyo rag baa lee soo wata maana Maslaxa ima jiidin 3 kilomitr. Hadduu dhihi waayo 3 kilomitrna ka badan, inaa lilah, waa beri ilaa CID da ka badan, ka badan yaa 10 waa gaari. Ninkii Catoosh ahaa waa lagaa garbaxayaa. Commenti inaa ugu daartiina rabaa. Catoosh gacanteena kuma jiro. Waayahay, intaas kaftankii waay iyo wixii dhacay. Nin raga haddii ay gabari suuqa ku qabato, tusaalahan mar walbuu soo laalaaban karaa. Haddii ay suuqa ku qabato gabar, muxuu samayn lahaa? Wuxuu Catoosh sameeyey inuu sameeyo waaye. Gabar lamana dagaalo, lamana dilo, lamana dharbaaxo. Wax meel xunna kuuma wadayso. Gabar waa walaasheen, mogta, iska raac. Wixii soo tiftifaayay, ciddii soo miinaysa iyo ciddii soo buuxinaysa ayadoo qaraarsana soo diraysana, ayadana gaar ula xisaabtan. Gabadhana sharaaf iyo karaamay leedahay, gaar ula xisaabtan Catooshow. Laakiin Catoosh u maleymaa inay saas ka taa asagee igaartaan xeero inta arko hal gacan iska ogolaa ma Catoosh maruu iska filqin lahaa. Waa aqaanaa reer Jowhar u yahay. Waa yahay, sideedaban hal midaa muuqaalkan kusoo afjaraa. Gabar haddii ku tiraa ifur, fiiri, saddex waa furiinka.
Hadday sariirta igu fur ku dhahdo, waxbay tabanee, waxbay tabanee. Hadday jikada igu fur ku dhahdana, furow ay xal la seexato waaye. Hadday bannaanka igu fur ku tiraana, warka waaba kala go'an yahaaba. Wixii laysku sii raaco waxa waaye waa ceeb, ceeb iyo facshar le ka dambayso. Bannaan iyo public haddayba igu fur ku tiraa, meeshaas ku dhimataba. Waxa loosii daba socdo ma maqaayadiya, ma dhayladiya, ma sharaftiyo dhammaataa, ma raggiyo suuq la'aan haysaa? Ani waa fahmi waaye. Yaan laysku ceeboobin. Mar haddii qoys la samaysto, yaan laysku ceeboobin. Duurkaa la kala maro. Haddii gabar walaashaa hal habeen ay kula jiifato, si xalaala kugula seexato, ifur haddii ku tiraa, bannaankaas ku day. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga duurnimo kusoo gabagabeynayaa. Adinkana isaga jurahe, waa lagaa garbaxaya.
Garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.